If things don't go Juve's way early on, because, well, Porto, you know what they were like from the first leg, Clive.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa habeenkii Champions League, waa habeenkii la hari lahaa caawa. Ugu dambayntii caawa waxaa bilaabanaya habeenkii loogu magac daray anooye albaabka iyo xera. Caawa un koox baa hari doonta, ama Juve ayaa hari doonta, ama Porto ayaa hari doonta, ama Dortmund baa hari doonta, ama Sevilla baa hari doonta. Runtii waxaanu joognaa gagada Juve Stadium baanu caawa joognaa. Halkan waxaa caawa ka dhacaya ciyaar weyn baa ka dhacaya runtiiyo oo ay ciyaarayaan kuwa kan ee Juve iyo Porto. Runtii waa ciyaarta isha lagu wada haya ciyaartan habeenka kan weyn. Porto ayaa lama filaan ku adkaatay lugta koowaad ay gurigooda joogtay. Caawan waxay doonayaan in ay Juventus lugta labaadna ay caawa khajajiciyaan oo ay mataqaanaa ay cajuustu ka reebaan bay doonayaan tartankanu. Sanadkii hore Juve waa la reebay, waxaa reebtay kooxda Lyon. Sanadkanna waxaa u socotay inay reebaan oo maradu ka ridaan kooxda kubadda cagta ee Porto. Kii ka horreeyay waxaa reebtay kooxda kubadda cagta ee Ajax. Sanadahan sidii odaga loo soo gadayba waxa uu ku wereersan yahay ilmo yaryara muujida waa jaakad dhigtay wale odaga yaa cawaan aragno. Kolley Juve iyo Barça waxay kala duwan yihiin. Barça jibaalkeeda jibaal weyn waa, laakiin jibaalka nimankan waa jibaal xoogaa yaroo laga bixi karo buu u muuqanayaa. Alex Sandro, Di Maria, Bonucci, Cuadrado, Ramsey, Rabiot, Arthur iyo Chiesa, Ronaldo iyo Morata. Oh, waryahay, kaas baa nin dhib badan. Moratahaas mugta habeen meel kaga soo baxaya. Caawo kale inuu Ronaldo caawo waa laga yaaba, xataa hadduuna caawo Ronaldo gool keenin, ninkaas Morataha waa weerar xariif weyn oo khatar badan runtii oo habeenkan uu meel ka soo baxaya. Waa ka shaxda Juve sugud habeenimo caawa barnaamijkan u shaqey ma garanaysidoo xataa maxaad u riixday baa lagu leeyahay. Qanciye, qanciye, qanciye. Kolle Juve xilligan baa VAR uu penalty ku tilmaamaya. Walle garsoor wuu ku adkaysanayaa. Walle Szczesny Cristiano la hadlaya, waa loo sheegaya. Ronaldo la hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa, waryaa halka ka qabo iyo aamin buu leeyahay, anigaa Portugalku garanaya oo waddankaygu yahay, halkaabaad ka qaban kartaa goor uu ku yidhi. Kolley Cristiano wuxuu la hadlay Szczesny, wuxuu leeyahay Szczesny haddaad markan ciisuu leeyahay aniga caaw idin soo saaraya. Szczesny waa ku barya uri goolka celi. Juve haddii lagu bilaabo war baa haysta, Juve haddii lagu bilaabo war baa haysta. Ronaldo wuxuu ku yidhi malaha Szczesny, haddaad celiso goolkan balan weeyaa waan ku soo saaraya. Hadday Porto caawa goolka dhali weyso, malaha waa habeenkii hari lahayd. Juventus waa lagu tuuraya penaltiga. Oh yes, waa laga dhaliyey! Yes, waa laga dhaliyey! 18 daqiiqo. Habeen kaloo mucjisa ayay u socotaa Juve oo ay Champions League ka hari karto. Habeen kaloo niyad jab ah, habeen kaloo ceeb ah, habeen kaloo fadeexad ah. Juve waxay ku dhowdahay inay ku harto wareegga hore ee 16-ka halka ugu horeysay sareeb ee Champions League ayay u muuqataa. Juve hadda waxay u baahan tahay inay keento laba gool si ciyaarta extra time loogu daraa. Laba gool iyo gool waxay noqonaysaa extra time. Juve waa qasab inay laba gool keento. Haddii mar kale goolkooda loo laabtana waa loo yaabaa. Walle penalty baa laga dhaliyay. Walle Cristiano shaqaba u taalla caawa. Walle waa lagu shubay penaltiga ka runtiyo Juventus. Sergio Oliveira ban waa kaaye Porto ku bilowday goolkii. Wow. Arthur Melo geeska waa kan cayaartoga Arun meel fiican, waa kan cajuusta meel fiican, Bonucci, Leonardo. Waa gool baa la leeyahay runtii. Erling Haaland gool baa loo ansixiyey. Mujida ninka kanu habeenku laba gool buu haystaa. Cajiib, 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 cajiib! 20 gool dhaliyow ya waa ninkii taariikhda Champions League ugu dhaqsiyaha badnaa ee si dhaqsi ku gaara 20 gool. Way dagaalamayaan weli runtii. Maya, goolkii waa la diiday runtii oo ya wax maya, penalty baa la eegaya weli. Still waa penalty, still waa penalty, waa foul, waa penalty. Qaladkii hore ayuu eegayaa. Oh, markan Juventus, Chiesa, yes, goal! Juventus goal! Federico Chiesa kulankanu gool buu dhaliyey. Haddii waxa lay ka imaan karaan goolkan arki doonaa. Juve waxay dhalisay gool. Federico ayaa gool keenay habeenka kan runtii. Chiesa ninkan run caadiya maaha, indhuhu taagtaagaya, laakiin waa still goal. Habeenku ninkan baa meel ka soo baxay. Kulankii hore isagaa gool keenay. Malaha Juventus ciyaarta way soo celinayaan. Ronaldo ayaa dhiibay, Chiesa ayaa ku shubay goolka. Ilmaha meel baa loo wadaa marka kan. Ronaldo iyaba waxay u baahan yihiin gool kale. Hadday gool kale ku daraanna mid saddexaadna waa laga yaabaa. Si fiican buu Chiesa u dhamaystiray kubaddu tan. Cajiib weeyaan. Aabiiba ciyaartoy hore ahaa. Juve comeback bay malaha u soconayaan. Juve, Ronaldo oo aan qaybtii hore hal shoot, hal gambis iyo hal yaa baas aanu samayn, fursad abuurin, ayaa goolkan u caawiyey. Comeback bay Juventus samaynaya. Malaha Pirlo fiiradiisii way shaqaysay. VAR baa malaha la fiirinaya haddii ay goolkan u gool yahay.
Came in off that line to join up with Ronaldo.
Ha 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 ha, yes, waa gool Juventus, gool. Halkaa aanu aadno, waxaa gool dhalinaya Haaland.
Chiesa.
Waa kan mar kale afkore goolka cajuusta Ramsey, meel fiican. Waa kan Juan Cuadrado, Juan baa cayaaraya afkore goolka Cuadrado. Still waa kan cajuusta Demiral, meel fiican. Waa kan Cuadrado, waa soo geliya goolka. Haya Morata, Chiesa, yes, goolkii labaad waa kan Juventus, laba gool, Federico Chiesa. Cajiib, canuga kan saddex gool ayuu boorta ka marayaa. Wiilka kan baa cajuusta soo celiya habeenka kan. Waa kan hadda ciyaartu waa 3-3. Waataan ku dhahay 60 Juventus inay gool kula hesho waa laga yaabaa. Haddaan ku leeyahay ilmahanu 90 kale lama gaarayo, waa loo dhamaynayaa. Chiesa goolkii labaad ee habeenka, Federico Chiesa. Habeenkaad Ronaldo iyo fiirinayso iyo maxaa la yidhahdaa iyo Morata, waxaa meel ka soo baxaya Chiesa. Kulankii hore gool, caawa laba gool. Mustaqbalka cajuus baad arkaysaa. Waa kan mustaqbalka Juve, waa kan mustaqbalka Juve, Federico Chiesa. Yaa ilmahan waa ahaadeen, ilma macto waa ka dayriyey, ilma macto waa ka dayriyey. Waa kaas meel xun bay meel kamaradu kaaga ridayaan ilmihii. Waa kaa habeenkii meel xun baa loo yaa Mahdiyow, Mahdiyow, ar Mahdiyow, waxaan adaa ka dambeeyey malaha. Yaa malaha VAR baa la fiirinaya.
Second leg 2-1, but went out on away goals.
Jonathan.
Hal ninoo xariif hadduu ku dhex jiro bulsiyon ku fiican, waa intaas shabaq ku dhex dhigaaba. Waana 114 daqiiqo ciyaartaba, 6 daqiiqo baa ka harsan.
Weston McKennie.
Christian waa yaabay, ilmahayni Portugal sibay saa usoo dhigteen buu leeyahay yaa.
More than 5 minutes to go in extra time.
Kolley waa ka haye, hadduu ninkan ku xariifsan yahay bulsiyoonku meesha ka dhex dhiga, caawa dhex dhigo, waleh waa dhamaatay, Juventus waa u dhamaanaysaa.
In 20 minutes, that's a lot.
Haye, haye.
He's fairly whacked it.
Aw, waa dhaliyey, wuu dhaliyey, wuu dhaliyey! Juventus way haraysaa. Wallahi bulisiyoonkii ugu xoogganaa baa la dhaliyey. Mac salaama Juve, mac salaama Juve, mac salaama Juve. Walle waa laga dhaliyey, walle waa laga dhaliyey, waa laga dhaliyey Juve. Mac salaama Juve. Alla Ilaahay amarkii, alla Ronaldo madaxa buu qabsanayaa. Alla Ilaahay amarkii, Juventus waa laga shubay, wakhtigan wuu dhammaaday. Gool Porto, waxaasubaa kaa bulisiyoona yaa Allah.
With the strike underneath
Juve waa ahaatay markan yaa.
To keep it out.
Juve waa ahaatay markan. Ar waxaan mucjiso badna wataan ku lahaa bulisiyon, bulisiyon iyo hadduu habeenku imaado walle waa loo yaabaa baan lahaa. Runtii waa ka habeenkii wuuna yimaaday.
Done better.
Yaa walle shuudkii ugu xoogganaa baa laga dhali ka war. Ilaahay amarkii badnaa, walle Juve caawa saas baa lagu dilay, Juve sidaan baa lagu dilay. Yaa walle Juve saan bay ku dhimanaysaa hadday dagaalamayaan haddaba. Xariif gool hayuu kan.
Near post as Ronaldo.
Mar kale, oh, Juventus waa dhalisay markeeda.
Rabiot with the header.
Juventusna waa dhalisay.
On aggregate, but Porto have the extra away goal.
Yaa Juvena way dhalisay markeeda. Juve gool.
Corner by Bernardeschi.
Habeenku waanu yaabannahay, habeenku waynu yaabannahay oo Juventusna way dhalisay markeeda.
No one on the near post. It back into that open near side.
Qasab weeyaan, habeenku wuuna waalayaa.
Tie. Sensational.
Wallahi habeenku maradaa dhacaysa, Ronaldo wuu harayaa ama wuu soo baxayaa. Waa kan fajiistu hadduu la imaan doono gool. Haye, oo walle wuu soo bixiyey gacanta still mar kale. Ar kuwan uba dhib badnaa Porto walle lugta mar kale. Hadda mar kale loo celinayaa cajuusta. Waa kan laadkii ugu dambeeyey ciyaarta Kulusevski oo waa celi kari waayey. Khalaas, Juventus way ahaanaysaa.
Surely will go out of the competition.
Way dhammaatay, Juventus way hartay. Maca salaamo. Cristiano habeenkan wuu ooyayaa, aan ooye albaabkii xera, aan ooye albaabkii xera. Wax kale weeyaan Porto, cajiib weeyaan Porto. Emkani wuu iska jiiftay, qof kasta Juventus wuu waalay, wuu yaabayaa habeenka kan. Cimaamada Porto lama haysan karo. Bebo khaarow ah aa caawa lagu celiye ka waran, Bebo duqaa lagu celiye ka waran. Arkuwaana alla habeenka kuna, alla habeenka kana habeen Porto waa ka odagu mar kalu maradu ka dhacday. Aan ooye albaabkii xera, waa ka odag iska soconaya. Habeen la ilaabay, habeen waxba aanu ahayn, waxbaanu garoon ka qaban. Waa kay habeenku yaa ebel Juventus training iska xalaasista mooyaane. Bir lagu cariisay waa ka wuxuu leeyahay waqtiga baa sidaad iga yeesheenoo yaa Juventus way hartay.
But it's not enough.
Ebelba ilmaha tiraan ugu booteen jirteen Serie A iska boodbooda qolyaha inkaarno Juventus caawana sidaa bay Champions League ugu hareen. Waa kaa habeenkii xumaa, habeenkii sidaa buu ku soo dhammaaday. Cristiano Juventusna sidaabay ciyaaraha kubadda cagta Champions League ugu hareen. Yaa Juve out, Juve way hartay.
Juve way hartay ya, wallahi Juve way hartay ya. Habeenkii weynaana waa soo dhammaaday runtii. Andrea Pirlo aad iyo aad